Mudanayaal iyo marwooye, waxaynu maanta isugu nimid mowduuca ah Soomaaliya iyo isbeddelka gobolka. Maxaa kala gudboon Soomaaliya markaa isbeddelka gobolka? Soomaaliya maxaa la gudboon? Taladii iyo xalkii meel walba ka raadinay siduu Hadraawi lahaa. Markay danimeeday tidhi Hadraawi hortii Qur-aanka waa aragteenoo Nebi Ibraahim wuxuu daydayey Ilaahay xagguu jira, xal buu raadinayey caqiidadeed, dabadeedna su-aaluu isweydiiyey. Idinkaa iga badiya shareecada Islaamka iyo Qur-aanka. Hawraartaas ama gabayga Hadraawi wuxuu leeyahay: markay danimeeday tidhi maxaan tale meel ka dayey, markay danimaaha tidhi maxaan dana meel ka sii dayey meel la dayey, markay danimaaha tidhi ka daydayey meel lin dayey. Marka arrintii iyo xalkii Soomaalida ama Soomaaliya meel kasta waa ka daydaynay. Marka aan isweydiinno, Soomaaliya maxaa la gudboon? Soomaaliya xaggay ka socotaa? Soomaaliya xaggay u socotaa? Soomaaliya maxay rabtaa? Soomaaliya waxa ay u baahan tahay nabad iyo nolol. Laakiin anigu waxaan ku tusayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo nolol. Waan ku tusayaa, waa ku taabsiinaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato jaarkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad iyadu iskula noolaato. Wiilwaal baa laga sheegayey rag wax walba ku sameeyayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Soomaaliya way dagaalantay, way isdishay, jabhaday isu soo adeegsatay. Qabiil kastoo Soomaaliyeed xarafka S, Soomaali maxay Patriotic Front iyo Soomaali maxay Movement buu la baxay. Etoobiya hub ka soo qaatay, dowladdii dhexaynu jebinay, dabadeedna halka ay ina dhigtay waynu ognahay. Waan bay hoofnay, dunidaynu u kala dhaxnay, maanta aynu kala wada joognaa. Soomaaliyadii midowday yabyabkeedii baynu ku jirnaa. Soomaaliyada aynu haysanno ee ay tahay isbeddelka gobolka sidee uga faa'iidaa iyo maxay ka faa'iidaysaa? Waa Soomaaliyada maanta jirta ee aydun idinkuba u wada markhaatiga tihiin. Waxaan aaminsanahay idinkuna aa ka marag kacdeen inay Soomaaliya meel position ku jirto istraatiijiga, buqcad istraatiiji ah inay ku taal. Waxaa kalood ka marag kacdeen inay gatewaygii Afrika laga gelayay tahay. Waxaa kalooynu ognahay Soomaaliya iyo geesku inay ku yaalaan marin ka mid ah shanta marinbiyood ee caalamka ugu muhiimsan: kanaalka Suways, Hormuus, Malaka iyo Baabal Mandab, oo aynu geeskan Afrika iyo Badda Casi ku yaalaan. Marka Soomaaliya waa meel muhiim ah. Maadaama ay muhiim tahay, sidee baynu uga faa'iidaysanaa isbeddelkan gobolka? Sidee baynu uga heli karnaa wax innaga Soomaali ahaan ina anfaca? Innaga dani inooguma jirto kaadharka Etoobiya ay haysato iyo waxa ay yihiin. Waa inaynu ku mashquulnaa war Soomaaliyadii Soomaaliya siday u wada noolaan kartaa, nabadna u wada heli kartaa, iyaduna u kala nabadgeli kartaa, Itoobiyana oo Itoobiyadii hore ah sharkeeda aynu isaga moosi karnaa. Ra-iisul wasaare cusub baa yimid, aragti cusub buu la yimid. Isdhexgalka gobolka ee xagga dhaqaalaha ayay tahay inaynu maanta ka hadalno. Taana wax badan baynu ka faa'iidaynaa. Waxaynu ka faa'iidaynaa nabad, waxaynu ka faa'iidaynaa nolol. Kol haddaan jabhado la isu soo hubaynahayn oo xasillooni siyaasadeed oo taa Kenya iyo Soomaaliya la mid ah aynu helayno, waxaynu mar labaad ka faa'iidaynaa in Soomaaliya iyo Etoobiya nabad ku wada noolaadaan. Waxaan ku kalsoonahay, aadna ugu hanweynahay in shirkani wax badan oo arrimaha ku saabsan uu falaqayn doono. Soomaalidu waa ogtihiin oo ganacsi firfircoon bay ku leeyihiin Kenya, ku leeyihiin Etoobiya, ku leeyihiin Jabuuti. Weli Soomaalida Soomaaliyan ka hadlaya. Suudaan bay ku leeyihiin, Uganda sidoo kale. Dunida kale daafaheeda aragteen, aad bay ganacsiga iyo isdhexgalka iyo inay aragti ku soo kordhiyaan dadka ay la nool yihiin ay u horseedaan. Maxay haddaba iyagu isugu soo kordhin waayeen? Maxay haddaba iyagu horumarkaas u samaysan waayeen? Waxaan is leeyahay maanta waddadii caddayd baan, waddadii dhab saxda ahayd baan cagta saarnay. Ilaa 2000 wax badan waa soo qabsoomeen. Maantana waxaan u baahan nahay inaan isla shaqayno, inaynu jaarkeennana la shaqayno, waxna kala faa'iidaysano.
Iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo midooga laga hadlaya ma aha mid siyaasadeed, laakiin waa mid dhaqaale. Iyo walaalayaalow, colaadi waxba inama tartee, aynu ka faa'iidaysanno dhaqaalaha iyo isdhexgalka iyo in aynu inagu isku tashanno, dalkeenna aynu ku tashanno. Hadday ii suurtowdo, waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo hal qodob oo ugu dambayntii rajada ah: maxaa ka soo bixi doona shirkan? Maxaa ay tahay in aynu kala tagna halkan markaad saddexdaa cisho maskaxda tuujisaan? Waxaynu nabad baynu u baahan nahay. Haddaanay nabadi jirina, nolol ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo nolol. Abwaan Soomaaliyeed oo 100 sannadood ka hor noolaa baa nabadda meel kasta ka raadiyey. Wax kastoo qofkaas uu nabad kaga heli karana baadi goobay. Wuxuu yidhi: "Rag sabaanka sabaan baan samaantuun badiyaa." Idfac bilatii hiya axsan weeyaane, moogtahay. Hadduu saakimi waayena, sariir baan u dhigaayo, iska seexo idha. War maxaa ku shiday? War aayar iska seexo, iska naso. War maxaad ii dhibi? Maxaad ii dili? Maad nasatidaa waxa ku hayaa hadday tahay inaad nasan weyday. Hadduu saakimi waayena, caanihii hasha suubbaan saddex koor u lisaa, ku siriiga idha. War ninka magaajaa haysa, war balcaane geelsi. Waa shaygii ugu weynaaye Soomaali bixin kara waagaa. Hadduu saakimi waayena, sumalkii rugta joogay iyo sogobkaan u qalaa. War malaa ninka saruurad baa hayso, hilib buu raadinaya, nabad buu ku raasi uga nabadgalay, ma og tahay. Hadduu saakimi waayo, gabadh suurad wanaagsan baan surrada ugu dhisaa. War ninka maa xididaanba oo tol noqotaan aad ka nabadgeshide. Hadduu saakimi waayo, raalli ahaada haweenka waa. Hadduu saakimi waayo, seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiya. Salaamu calaykum, war ma nabadbaa? Salaamu calaykum. Waxaan rabaa ninka iska busteeyo, waa kan kuu cadhaysana, halkay dhib ka jira. Hadduu saakimi waayo, xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladha. War ninka malaa wuxuu doonayaa xoolo xerada uu ka buuxsadee, u buuxi. Hadduu saakimi waayo, salaadan la labaayo, meydal sooyado madow iyo salligaan cuskadaayo, Sulub eebba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo, sambabkaan ka baxshaayo, markaasuu sallimaa. Waxaan doonaynaa nabadda inaan meel kasta ka raadinno. Markasta la inagu kalifo inaan istifaacno, aan istifaacno Soomaaliya. Soomaaliya nabad iyo nolol bay rabtaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shirkan aa maskaxda tuujisaan. Aqoon-yahan baa isugu timaadeen saddexdaa cishanow, xalal iyo xuluul midho dhal ah oo Soomaali wax u tara, Geeska Afrika dhammaanteed, Soomaaliyada Soomaaliyana wax weyn u tara in ay ka soo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.